Gabadhaa way taqaanaa dowladda ku jiraa weydiiyey. De gabadhaasa interview saxa ku siinaysa wuu u hanjabay.
Asagiyaa soo wacay?
Haa, wuxuu ku markaa hooyo waqtigii nagu kaa dambeysay adeero adan kugu ogeynay. Hooyo hadday nooshahay noo sheeg, hadday dhimatayna noo sheeg, wuu u hanjabay.
Waa gartay.
Waana 2020gii horaanteedii.
2020ga horaantiisii waa xilliga ay baafinayso, waa xilliga uu soo wacayo may xilliga asaga la hadlayso, xilliga ay la hadlaysa ee leedahay hooyo adaan kugu tabaynayo adayna kugu maqan tahay.
Haa, gabadha curadda.
Waana xilliga 2020ga horaantiisii mise 2023?
Horaantiisi may, waa 2020 horaantiisi.
2020ga horaantiisii, waa gartay.
23gii bishii toddobaadna wiil waxaa la helay ee meesha ceelasha biyaha jooga oo aabihii isaguna meeshan la yidhaahdo wuxuu degan yahay Balcad.
Balcad, waa gartay.
Isaguna Arsenaashuu ku jiraa.
Waa gartay.
Lambarkii Ameerika habaryar lagu tuhmayey haye isaguna siinay horta gabadhan safar gasho.
Waa gartay.
Gabadhan Kenya ay joogtaa, mushkiladda Kenya de cid waliba ogta, haddii waxaa laysku maqlana nolosheeda qiilqiil galaysa. Way ka tegaysaa bilaha soo socda Harge, waxay imaanaysaa Muqdisho, Muqdisho ku dhalaysaa insha Allah.
Waa gartay.
Gabadhaa Niciimay follow dhe, follow back dhe, wiilkaasna follow back ha yidhaahdo, interviewga cod duubanaad meeshaan la timaadaan iyadaa idin siinaysa insha Allah.
Okay, waay waa mahadsan tahay.
Laakiin waqtigii habaryartay tegaysay Booramay martay gabadha, hadda waxay ku tiri Burcay martay habaryar, hooyo umulay soo martay, aan is aragna way diiday inay hooyo qabatay xidhay rabtay, waxay ku tiri ii imo dadka kale waxba kaama gelin. Habaryar Booramay gashay, Boorama Itoobiya waxaa ka dhow meesha la yidhahdo Jabuuti. Halkaasay ka gashay markaa Jabuuti.
Xilliga marka 2009kan iyo waxaan la reedinay la wareeganayo qof ayada shaqo ku jirtay ay ahayd oo darteeda iyada ninkii iskooda u baxay u tahriibay, sababta ay u tahriibeenba sababo kasta ha noqotee ayaga iskooda u baxayay ahaayeen dad qarash la'aana sida la sheegayo.
Hooyo lacagtay haysatay curadka reerkaaba u dhiibtay, waxay tiri markaan doonta raaco iga soo dabadir lacagta, mayna soo hadlin, haddaan doonta raacayaaba guriga ugu dambeysay.
Oo lacagihii loo hayay xataa ma aysan soo raadsanin.
Maysa soo raadsanin, haddaan hooyo doonta raacaya, markaan doonta raaco iga soo dir lacagta ku tiri.
Meeshaasi waxaa ka caddaanaysa oo anagaba naga hoos baxday qof lacag loo hayo xataa wiilka lacagta uu u hayay qofaan soo doonanin, qof lacag baahi lacageed haysan maysan ahayn. Qofka ilaan baahi lacageed haddii ay hayso lacagahan loo hayay soo doonan lahayd, soo maaha?
Hala.
Way dhici kartaa.
Haa, okay.
Curad telefoonka 2009kii oo baxay waa maqlaysay.
Okay, su-aalan ku weydiinaa Shamso.
Haye.
Adiga ma ogeed hooyo nin Arsenal inuu qabo?
Ma ogeen ani.
Ma aada ogeed soo maaha?
Waxaas dhanna ma ogi. Laakiin inay saddex raga iyo laba dumara ee wada baxeen adiga.
Horay walaasha Walaasha kaa weyn horey ma kugu sheegtay oo xiriir ma leedihiin labadiinna?
Haa. Hadda maya, laakiin waa leen xiriir, haa.
Xiriir waa la hedeen, laakiin marnaba ma ka maqashay ilaa adiga kacdoonka kani mar horuu ku galay ee hooyo raadiska ah?
Maya.
Sidoo kacdoonkan
Hadda ka hor
haye.
Hadda ka hor mar waxaa la yiri meel waxaa jirta hooyo looga shakinayo Basra maaldhaa ma ogi, meel meeshaasaa lagu geynaa, dukaana lagaaga fura, hooyo kasoo hooyana aragti karaadi, hooyo waa la laayahay.
Waar bashaashada noo garaaca, anagana yaana nagu soo duuli.
Qofkaas
Basra.
Markaasaa aa lay dhahay markii dambe gabar walaashay ay ii diiday, waxay tiri gabadha nafteeda haligin, dhar waaweyn ma xiro karta, meelahaas ma ka shaqey karta, ha u dirin ee tiri. Hadda ka hor waa la yiri meesha shaqaa loo geeyo hooyo si ay usoo raadiso Basra maaldhaa ma ogi meelaa la sheegay, laakiin hooyo ninkaas inuu qabin ee baxda oga.
Okay, thank you, thank you. Adiga waxba ma ogid, meeshaas iigu ekey. Waa mahadsan tahay.
Maxamedow, Follow waan ku soo yidhi walaale, follow baagisi.
Waa mahadsan tahay. Hay, follow back ku siinayaa.
Lambarkaaga hoosta iigu soo qor, lambarkaaga hoosta iigu soo interview saxa halkaasaad ka helay Maxamedow. Aniga maanta ma seexanin Nicima ilaa intay gabadhaan leefka saarneed, wallahi waan daawanay gabadha yaroo aan dhalaa sonkariga iga soo booday alaana lifeka gabadhan waan la socday, kama bixin.
Wallahi adkaatay. Okay, waxaad samaynaysaan
Anaa isoo qabtasaan uga daalay, waan ku qorayay commentiga ha laga wada dhigaan weliyaha la soo qabto.
Waxaan Okay, hadda inta waxaan ku caddaynaynaa Waxaan inta ku caddaynaynaa Shamse inay gabar yar ahayd, aysan waxba ogeyn oo waxba aysan la soconin.
Aniga kula hadlaya gabar yar baan, ayada xaggay joogtaa?
Adigana gabar yaraad ahayd, waxba lama aadan soconin, waxna lama socotiin. Marka Ilaah kuu roon yahay dadka.
Aniga hooyaday aniga Hooyaday oo social media isticmaalin, xataa interview saxa ka haysa Naciima, habeen dambe oo khadka waan kuu soo gelin karaa.
Isug xabiibti, xabiibti, Maxamed Weli oo ma dhamaysa bal hadda.
Abbaayo Naciimo, aad iyo aad waa dhameeyey. Intii hore aan wax ku raadinaynaa, intaan dambana amaan gooni u dhignaa.
Maya suga, maya suga.
Haye.
Maxamed Weli, waa mahadsan tahay walaalo. Arrinkii 200 oo degrees buu saa isu rogay, bum. Anigu kubaddii waa soo laaday, waxaan dhahay Maxamed Weli intaan garanayo waa dhaaftay, ma fahantay?
Haa.
Annaga Ilaahay baan ka baqaynaa, cid aan ka baqanayno ma jirto. Annaga Soomaali oo dhanaa wadanaa, hadda wayna daawanayaan, we don't care. Gabadhaa yar ee masaakiinta baan hooyadeed iyo caruur kale baan hooyadood u raadinaynaa. Iyaga dhexdoodaan rabnaa xataa inay telefoonada noo soo diraan oo gabadha nala hadal siiyaan caawa, haddii kale iyagay guryahooda ka shidan tahay.
Horta nafta naf
Yaa dulmiga Ilaahay baa xarimayba.
Marka
hal maray baxdaa. Dadka hooyada looga shakinaya la sheegaya xataa haddee hooyaday haayaan dhiignimo waa idigu jiraan.
haa hal maray absolute Isug isug, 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 mud iigal adiga ilaa caawan ku dhegaysanay, waana ku dhegaysan doonaa.
Islaamnimo way taqaaniin. Hee.
Weliyo walaalo, kolley aniga intaan kaa fahmay gabadhan habarwadaagteed baa tahay, soo maaha? Habarwadaag.
Haa.
Habarwadaag baa tihiin. Hooyadeed iyo hooyadaa waa hooyo isku hooyo isku aaba, sax?
Isku dhalasho xiga weliba, haa.
Hooyadaa adiga xaggay joogtay?
Aniga hooyo waxay joogtay Somaliland.
Hooyadaa Somaliland bay joogtay.
Waa gabadhay ku tiri waan ku soo marayaa ay ka dhuumatay.
Okay, so gabadha Khadiija iyo ninkeedii ay markaa isqabeen way tahriibeen, way israaceen, sax?
Haa, laba gabdhood iyo saddex nin bay ku dhufaxeen, shantaa qofaa lagu baxay.
Waxayna Goormay ahayd waqtigu walaal macaan? Goormay wixii hore kooro kaco kooro awtaad bay noqdeen.
labadii kun iyo sagaalki. 2009-kii.
Waa sax, okay. Taariikhda weli waxba iskama dirin, 2009-ka ay ahayd, haye.
Laakiin waqtiga keed
Waxay aadeen xaggay martay, noo sheeg.
Booramay martaa.
Booramay ka baxday, haye.
Halkaas Itoobiya ka gashay, waxay ka gashay Jabuuti.
Jabuuti bay tagtay iyadoo ninkii la socoto.
Haa.
Ayaa idiin soo sheegay in ninka la socotay?
Wallaahi de wiilka curadkaaba xataa sheegaya, Maxamed baa sheegaya, Shukri baa sheegaysa, hooyaa sheegaysa, hooya Xakiimaa sheegaysa, cid waliba way og tahay.
Good. Jabuuti bay markaa ninkii isla tageen. Jabuuti markay ninkii isla tageen, taariikhda la soo hadashay wiilka curadka ee maaragtay ay lacagta u dhiibatay, leedahay lacagta isoo dir, ma xasuutaa?
Wallaahi aniga kula hadlaya gabadh yar baanaa, laakiin hooyadii baa taqaana, habaryarahay baa yaqaana, dad siin kara gabadhii curadaheed oo markaa caqliga laheed oo reerka ugu weyneydna way joogtaa.
Okay, good, good. Way tagtay. Goorma idinku markaa war iyo wacal idinku dambaysay? Isla 2009-kii?
Marka inankaa yar kuleed, markaan iminkan hooyo doonta raacaya, markaan doonta raaco lacag yar uu hayay iga soo daba dir, markaan kula lacagta soo dir, lacagta ii soo dir.
Good.
Markaas uu hadalkii ugu dambeeyo laga hayo kaas.
Isla isla labada kun iyo sagaalka gudahoodii.
Yeah.
Ah, okay. Dabeedna waxaa ku war hesheen gabadhii hadal waa laga waayay, halkaasaa idinku war dambaysay, bum.
Haa.
Waxaad laakiin la arkay oo la maqlay ninkii gabadhu la tahriibtay, sax?
Haa.
Oo hadda Jubbaland joogo.
Haa, she wuxuu joogaa meeshan adigu Itoobiya meel u dhow, adigu waa iska gobolada dhexe, haa.
Goboladaas hadda joogaa right now?
Uu haa, aab uu amiir ka yahayba.
Amiir buu ka yahay, halkaasuu joogaa. Markaa gabadhii markii la weydiiyeyna hanjabaad baa meesha ka timi.
Haa, wiil yaroo Xudayfi la yidhaahdo uu hanjabo adigu 2020gii.
2020gii, 2020gii, 2022, haye, ayaa wiil yaro Xudayfi la yidhahdaa waa yidhi waar gabadhii aaway?
Haa, de hooyo adiga waqtigii ugu dambeeyey xaas ku ahayd, xaggee ku dambeysay? Markaa uu hanjabay gabadhaan, markaa waxay tiri hooyaday Waxaan ka
Maya, isug. Isug, isug, taa waa usoo laabanaya. Gabadha wiilka muxuu ugu hanjabay markaa? Muxuu ku dhahay?
Dee maan arag hooyada, ma naftaadaad nacday, ma arag buuran islaanta.
Maan arkin.
Haa.
Okay, ma naftaadaad nacday calaashaan haddaad igu sii weydiisay? Yaa.
Dee Haa, qof anigu waad wada tahriibtay, waad soo wada laabateen, seed ku arki weydu kuri ninkaad.
Ha, 2020 weeyaan, 2020 soo maaha? Okay, 2020gii, all right, so
Aniga inaad waxba iga qorin baa kuu fiican, ood hooye iyo dadka waaweyn oo taariikhda haya iyo walaalo aad si fiican wax uga qorato.
Okay, marka gabadhii Jabuuti baa dad ugu wada dambeysay, waad joogtaan guys. So ma laga yaabaa, eeg hadda waa male, ma laga yaabaa caawa markaad sheekadan dhegaysanaysay ee aad lahayd nin baa gabadhii halkaa ku qaba lalahaa, ma laga yaabaa inay noqoto oo ninkan ay la tahriibtayba ay kala tageen?
Way dhici kartaa, Niciimaay.
Haa, way dhici kartaa soo maa ee aanu ninkaasi haysanin ee laakiin gabadhii ay halka ku kala tageen oo ma aragtay sida ay siday hadda gabdhuhu sheegayeen.
Horta Niciimay, laba arrinba way dhici kartaa. Walaalo, cish maashiita faynaka may inay dhimatay oo la laayahay raqdeedii waa loo malaynayaa. Qofkii la socday inuu raqiya ruux meel ku sheego way fiicneen, laakiin qofkii la tegay oo haddana soo laabto dalkii jooga, ma dhici kartaa inay habartay ka maqan tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
May.
Dee haye, inay way dhimatay anaa og, waan caddaynayaa inuu yidhaahdaa dhici kartaa, laakiin qofkii hadduu leeyahay ma arag, mar hore ay igu dambeysay, ma garanayo, ma suuro gelayso. Qofkan way israaceen, way wada tahriibeen, waa inuu yidhahdaa Khadiijo Zabriya Cabdi Cali soo waan ku dhaaranaya way dhimatay, meydkeygii waa la caddaynayaa. Haddii kale way baxday oo way gudubtay, laakiin ma garanayo meel ay gashay.
Good. Alla
Laakiin qofkii wada tahriibeen oo jooga ma garanayo.
Maxamed Weli muu ka dhacay? Maxamed Weli maa ka dhacday? Soo noqo haddaa dhacday. Maxamed Weli uu ka dhacay. Maxamed Weli wuu tegey, wuu soo noqonayaa. Xabiibti, maxaad hadda adiga gabadhan kale maxay noo haysaa? Gabadhan ka weyn. Shukri, maxay haysaa?
Wallaahi Gabadhaasi in ninkaa xataa iminkaan kuley inanka yar u hanjabay, ninka hooseeyay la hadashay maalin dhaweytolo bishii toddobaad. Hadda gabadhaani anigu guri baan kasoo guuray, iga soo rartay gurigan hadda aan deganahay. Markaan Shamsaay deganaabay gabadhaa Shukri ninkaa la hadashay. Kolley interviewga u sheegay isagoo lambarka ninka sare ay ka sugayso iyo gabadhan dhoof degdega wallaahi soo gala.
Okay. So
Laakiin midaa kuu sheega ayaane.
Walaala.
Hooyo Looyacaddo markay joogtay dib uma soo hadline, see u soo noqon kartaa oo u dhihi kartaa ninka way wada taariimeen inay way soo wada noqdeen? See u dhihi kartaa hooyo markay tiri Looyacaddo noogu wardabeysay akhbaar maba laga helin be, see u dhihi kartaa way soo noqotay?
Aniga. Okay, hooyo ninkii markii qaraxu ku dhacay Digfeer ninkaa la dhigay, hooyo ka daba wareegaysay, daweynaysay, dawadeedii ka garab la taagneed. Ninkii markuu la tahriibay, ninkii uu soo laabto dhulkan Itoobiyaanka ka sokaysuu amiir ka yahay. Xudayfi baad weydiin kartaa, waxaad weydiin kartaa ninka la Maxamed Ciise, hooyo Xakiime Sabriyaad weydiinaysaa, cid kasta way ogtahay. Digfeer baa ninkaa la dhigay.
Ninkaasi markuu xanuustoo la sheegay ee wayba kala tageen, shan qof eeba la taariibtaa la dhahay.
No.
Shanta qof moo ninkaas ku jira markaa?
Saddex raga iyo Laba, saddex raga iyo hooyo iyo gabadh kale.
Ninkaas maa ku dhex jira markaa saddexda ragga? Ninkaas maa kamida?
Maxamed Ciise weydii, oo Shukri weydii, oo hooyo Khadiijo Sabriye weydii, oo hooyo Aamine Sabriye weydii.
Maxamed leefkaa uu soo saaraa, waa la soo hadlaa, waa taga.
Kuusa.
Haa, leefka uu soo saaraa.
Ani hadda Shukri oo WhatsAppka iskala hadlina waxay ku tiri walaale kama dhex hadli kara meesha Niciima lamarkii iga soo qaad.
Annaga waxaa maraa joognaa abaa, fiiri, kullu nafsin waa naftaan mar bay baxaysa.
Wiilka afhayeenka.
Annaga waxaa maraa wada joognaa ani adi, wixii Ilaahay noo qoray mawaanin. Hooyadan hadduu haysto, hadduu xaqdarro ku haysto, hadduu meel ku xirtay, hooyo 11 caruur, 10 caruura u joogto waaye. Walaalow soo daa, amba waxaa rabtay ahaw, Ilaahay kuu jooga. Hooyada caruura ka haysataa, caruurteeda u soo daa. Xamar aniga way joogaa, Nairobi maxaaba ka hadlay, Xamaraa jooga. Hooyaday haddaa haysatid caruuro Caruur hooyaday caruura ka haysataa, 10 caruura haysataa noo joogto.
Shukri inay fuleeyo tahay waad ogtaada.
Hooyaday noo soo daa hadaa haysatid. Waxaa rabtay haw, islaan hadaa tahay oo ashahaadatid oo diintaada taqaan, hooyaday noo soo daa. Maba ogeen dhagaas dhub Allah isii hadda hadalkaas iigu horeeyo ninkaas iyo waxaas. Ani ninow hadaa hooyaday haysatid noo soo daa. 10 caruuraa nahay, hooyo la'aanaana dhigtay, silacaana baday, xanuunana tustay, noo soo daa.
Niciimay Shamsay waxaan kuu sheegayaa beri toole ama guriga hooyo tag Oo hooyo Aamina u dhiib taleefanka Nicim Brank wada xiriir, ha wada xiriiraan. Hooyo interview saxa ka haysa.
Hooyo Cabdiladiifay raadinaysaa, guri ma fadhida u maleynaa.
Hooyo
Cabdiladiifay ku maqan tahay yaantan.
Hooyo Aamina.
Haa, Cabdiladiifaa xiran oo godka Jilcow ku jiro. Waa Inaa maqashin kale.
Maxaa ku dhacay?
Niman nin askari la dilaa loo qabtay. Cabdiladiifaa xiranoo 3 beri bay ka daba wareegayaan khamiistii.
Hooyo Hooye waxaad habarartan TikToka ku jirtaa. Hooyo Xakiime Sabriye maa live soo saartid? Hooyo Xakiima way ka hadli kartaa.
Awar Maleeko waa soo saara, waa ka hadalna. Qolka Maam Faadumaan ka hadal, qolka Amaala ka hadal, qolka Maama Naciimaa noo dhiman.
Okay, beritoole ama Shugushi baa soo fuuli meeshaan ama hooyo Aaminaa soo fuuli. Anugu koley markii hooyo tegaysay, walaal, adna waad yareed, adna waan yaraa. De dadkii waxaan koley caqliga lahaa hooyo markay baxaysay, hooyo waxay la sahan tagtayba ogaa way nool yihiina, may dhiman. Waxaa ka mid ah Salme aabaheed. Salme aabaheed
Waa hadalay odaga hadda wacaya, halkan ka wacaya. Maamadu way maqlaysay. Markaa weydiinay hooyo meeqay jirtay, oo yiri hooyada waqtigaas inay baxdaa ogahay buu yiri adeer Maxamed Cali.
Okay, 20 jir u ahay, maasha Allah. Waxaad weydiinaysaa 21.
21.
Hooyo markay bixaysay nin qabe miyaa raacay?
Hooyo markay bixaysa nin qabay maa raacay? Hooyo nin qaba dhan ma jirto. Ayaana adigoo iga yar oo Ilaahay kuu dhaariyo oo war u haynin oo reer abtiyaashay dhan hooyaday baafin haa inaad soo istaagtaa
Og. Horta joog.
Bas bas.
xatir hooyo.
Weliyo weliyo muudgal, weliyo muudgal.
Joog, joog,
Waa mahadsan tahay.
Weliyo muudgal.
Aamus aye. Su-aal kali weydii.
Weliyo muudgal.
Su-aal kali weydii.
Weliyo muudgal. Okay, waxaa weydiisaa abaayo Nairobi joogta iyo aboowe xiriir ma leeyihiin?
Maxamed, adi Shukri xiriir ma leedihiin? Mala hadashaa Shukri Cabdi Yuusuf? Aa, wuu la hadlaa.
Okay, yaa weyn asaga iyo Shukri?
Waxa weyn Maxamed aa weyn. Shukri gabar ahaana noogu weyntaa, curadii gabar ahaan hooyo waa anaa ku xigo, wiil ahaana wiilkaana noogu weyn.
Shukri marna ma ka maqlay Maxamed Cabdi in hooyo ay raadisay ayna ka raadisay inuu qabo nin Arsenal ay ku tabaysay? Ma weydii, ma u sheegtay weli?
Maxamed, hooyo nin Arsenal inuu qabo weli Shukri makuu sheegtay? Nin may qabin, shan qofee ku baxeen. Waa u sheegaani haddii laygu qancay. Ninka la dhahay Basree ku daweysay oo saasuu hayaa waaye oo ani aana maqlin oo ani waxaa dhahay nin hadduu jiro hooyo Basre maraa lay dhahay aad dukaana kaaga furaa, laakiin hooyo markii la waayey ahayd ninkii qabee daweysoo la sheegayaa waaye. Haa, markay baxaysa nin ma qabin, laakiin ninka aroosoo la sheegaya ee daweyso ee dhees ayaan waayo oo dheesay uu qabiyo ayaan ma arkin, waa ogaa, laakiin waree maqasho waree dhahoos aboowe qancino.
Dhib male, adii isdeji, wax kasta waa la xalinaa.
This is Guys, this is
Horta Maxamed iyo waxaan la hadlayaa Niciima, walaala, inaan dego.
Suga.
Naciimo. Naciimo.
Fiiri Maxamed.
Abaayey.
Walaalayaalow, wallahi we have to take this control.
Ani hadda hooyaa nin Arsenaala qabaa la yiri, ana cadha hooyo ma qabinaa dhahay meesha ka dhacadlooyaa.
Controlka inaan dib u qabano waaye. This is going too far, guys. Gabadha
Marka waa nin Al-Shabaab hooyadaa qabay tirayaan.
Suga. Suga, suga.
Ma jirto, waa la arkaa beri adi leefaa ku soo saara bow haddaa ku imaana.
Beri maxaa keenay? Beri suga.
Salaad subax waaye.
Suga, suga, suga. Isaga hooyo ma uusan raadin, wax dan lama leh. Gabadhan meesha joogtaa waa Shukri baa la rabaa, Shukrina yaa.
Uu raadiyey.
Walaalo Nicima, hal mar ma kula hadli karaa?
Wuu raadiyey. Maxamed wuu baafiyey. Maxamed markaa hooyo baafisa goormay ahayd? BBC da ka baafisa sanadka miyay sheegi kartaa?
Suga haddaba. Sug.
2019-kii.
Sug habar yar, please. Habar yar, habar yar, sug qaali.
Wuu baafiyey Maxamed, wuu baafiyey 2019-kii.
Maasha Allah. Habar macaan, habar yar, habar yar. Shukri, maxaa la dhahaa, Shamso may maqlaysaa?
Haa.
Shamso, ballan waaye, xataa hadday hooyadaaba cidaha ka tirsan tahay ma kugu sii daynayno, waa nala
Aba waa soo wacaa, waa ku imaano.
Ma ku sii daynayno, adiga ma ku sii daynayno, ma fahantay? So Habar horta isug macaan, marnaba caloosha horta ha iska xumaynin.
Habar horta mid ma kuu sheegaa?
Isug habar yar, isug habar yar. Adigu ilmo yar baad ahayd, information badan in lagaa qariyo dadkan xaq bay u leeyihiin, because qalbigaagaa la ilaalinaya. Wax badan baad habar caawa ogaatay. Ilmo yiriisa Oo 8 sano jiro, hooyada Arsenaalaa qabo ma la dhihi karo. Nobody ma say, nobody ma dhihi karo taas. Waa adiyadoo adiga lagu protect karinaya, waxyaaba badan lagaa qariyay. Ilmo yar baa taa, ilmo yar baad ahayd, habrir macaan. Isug haddaba, habrir macaan, annaga qolka waa ka tirsan tahay. Adoo faraxsan iyo adoo oynayaba waad noo fadhinaysaa, ha welwelin. Ma fahantaabo? Nala joog, arrinkan waynu gurinaynaa. Haddaan doonno annagaa Muqdisho kuugu imaanayna, aniya Maxamed Weli. Sug.
Maya, hooyaday markay bicis maba la qabin.
Niciimoy walaalo.
Maya, adigu sug habar.
Niciimo.
Isug habar, isug, isug habar. Thank you. Iimuud in yar ii gal, alla ya cisan, in yar isug. Ayaan soo bax, ayaanay.
Waan ku maqlayaa, walaalo.
Ayaanay wax guilty ha dareemin. Gabadhan walaashaa ah emotional bay noqotay because of waxay tiri rajadii baa ka waxaysantay, laakiin
Inaan xaasid ku haymoodaysaa aniga gabadha walaasheeda.
Maya, sug, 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 ma ku tiid, laakiin runtu waa qadhaadhahay. So isug haddaba.
Wallaahi gabadha walaasheeda waxay ku tiri kor Niciimo iiga soo qaad lambar, Maxamedna lambar iiga soo qaad.
Waa sax. Waa sax, good, good.
Codadkan ku wada hadalnay iyo qoraalkan isku dirnayna adaan kuu soo diri, Niciimaay.
Hadda may, haddaba isug. Gabadhii hadda WhatsAppka waa ka heli kartaa, soo maa?
Haa.
Aniya Maxamed Weli lifeka waan xidhaynaa, waan degaynaa. Maxamed Weli nambarka u soo qor WhatsAppka, masaga kaa soo xidhi kartaa?
Qasab, haa.
Hadda intaan degno.
Waan anu horta sugan Facebook WhatsAppkayga galay, sug.
Ilay kolay gabadhi waan daawanaysa, iyadu ma hurdaysay. Wax badan baa aniga halkan iiga muuqday. Gabadha ninkaa hadda laleeyahay madax weeyaan, meel buu ku dhaawacma baa la yiri. Daaway u geysay, way u tagtay, way la joogtay, wayna israaceen. Caruurteedii intay inantaasi qaybisay bay ninkaa israaceen oo tahriibeen, ay qof walba meel geysay. War runta ha la isu sheego, runtu waa qadhaadhahay, laakiin waa muhiim arrinkan inaan ka hadalno. Thank you, Maxamed Weli, I love you for that. Inantii anigu waxaan sameynayaa mar dhow qolkan xidhaynaa. Habar yar, haddii maanta hooyadaadan meel ku ogeyn, aniga hooyo kuu ah, aniga gabadhaydii baa tahay. Mar walba habar ma fog ma ku geynaayo. I will love you always, waa ku jecelahay.
Habar Niciima, 2 hour agee baa ugu dambeysay. Inay daawanaysaa dhici kartaa.
Imisadii baa ugu dambeysay?
2 hour agee, 2 saac ka hor.
Ma wacday markaa?
Maya, ma wicin. Assalaamu calaykum waan diriqad kuu u furan yahay, laakiin kuma jirto WhatsApp.
Adigu WhatsApp ma haysataa? WhatsApp adigu ma haysataa?
Haa.
WhatsAppka Maxamed Weli ma u diri kartaa?
Haa, adoo saaran baan u dirayaa weliba.
Maxamed Weli u dir. Maxamed Weli WhatsAppka ka soo qabo, ana isoo qabo. Gabadhan yiriiskaana ha la soo qabto. Adigu isu dira WhatsAppka. Marnaba wax kastaan ka hadlayno, maadaama gabadhan ay qaangaar tahay, inaynaan kaga hadlin weeyaan iyadoo inaga maqan, laakiin waa inaan private uga hadalno. Wax fara badan baa jiro. Habar yar, muud ka soo bax. Habaryare, habar yar, hays oranin waa lagaa tegayaa. Tiimcado jabiyaad ka mid tahay, waad nala joogaysaa. Anagaa ku dhalnay, anaga cidna kama baqanayno. Nobody ma ka baqanayno, Ilaahay mooyaane. Walaa Arsenal walaa Fortuna ma ka baqanayno. Waxaynu samaynaynaa Ilaahay baa laga baqaa.
Ilaahay baa laga baqaa.
Waxaan samaynaynaa, waynu isla hadlaynaa, hoos hoos baan isla hadlaynaa saddexdeenna, adiga, aniga, Maxamed Weli, Khadra Daahir. Qol baynu wada gelaynaa, waynu sheekaysanaynaa. Arrinka markaynu halkaa kusoo dhammayno ee wax walba soo ogaanay, boogta soo taabano, ayaynu isla hadlaynaa. Maxaa ka qabtaa, habariso? Okay, mahaabo?
Haa.
Awalba hooyadaa lagu raadinay, sidii lagugu raadinaya hadda lagugu raadinaya.
Thank you. Haa, laakiin
Anigu weliba waxaan qabaa fikirka, waxaan qabaa, Niciima, gabadhaan waan ka wada tashanay. Wallaahi lambar baan ku uri anu aan soo furo.
Soo fura number.
Anu Damiin aan isku qoro, la hadal. Hadduu ku raado waan qabaa, aynu qanacno. Hadduu ku raado ma qabana, waddanka sharci kama jiro, aynu dayno nuga hadhno.
Maya, maya, war kalaa jiro.
Wallahi inaan wax kala kooran.
Xabibti, warkaagii dib u raac. Ninkani wuu dhaawacmay baa la yiri, daawo u geysay baa la yiri, isbitaalkay ugu tagtay, way baxnaanin jirtay.
Waa intayna bixin dee.
Ya.
Waa intayna bixin, Niciima.
Waa intaanay bixin.
Haa, wiil hadda ugu gabarh hadda ugu yar ee gabdhaha oo Faadume la yidhaahdo oo wiil ay u dhashay reerka la dhaa Xawaadle.
Markaasay adeer kala tegin tacsidii oo u taalay ilmaha u daadisay adeerka.
Ninka may ninka wax ma u dhashay? May soo ma ahayn?
Waxba umay dhalin.
Good, good, good.
Warbixin saxana gabadha curadda gabdhaha wallaahi ku siinaysa, WhatsAppkeygaan kuu soo diri.
Haddaynu wada hadlaynaa.
Iyada waan la hadli. Iyada warbixin saxa ku siinaysa.
Maxamed Weli u dir. Maxamed Weli u dir.
Waan u diray WhatsAppkii.
Khadrana u dir.
Khadra waa gabadha Khadra Daahira.
Khadra Daahir.
Khadra Daahirna haddan follow garaynaya sug markan.
Boog baa meesha ka joogta. Annagu waa se Maxamed Weli sheegay een ku faraxsanahay habaryartayna, habaryar Shamso, arrinkan xataa adiga meel baa kuusoo xidhmaysa haddaa maanta ogaato hooyada reality-ga. Habar, adiga caruuraa ahayd, caruur baad ahayd habar, waxba maad ogeyn, wax badan baa kaa qarsoon. Adiga xataa albaab baa kaa soo xidhmaya maanta oo waxaad ogaanaysaa wax badan oo aadan ogeyn, habarin macaan. So don't worry, marnaba ma kaa tegayno, marnaba ma ku tuurayno, laakiin wax laga qaban karin, wax laga qaban karin baa jirto, insha Allah.
Habar yar, habar yar, waxaan kuu sheegaa Niciimay.
Hoosna waynu u adeeganaynaa, korna waanu adeeganaynaa, habar macaan, ku soco.
Anu kalay gabadha walaashaya waa walaashay, waa gabadh agoon haysata, gabadh yaroo sokor qabta haysata. Kolley anagu hadda dee halkaa waxaan u qabanay iyo waxaanu aanu isla wadaagno ka sheegi maayo. Iyadoo caawimaad ay u baahan tahay, hooyo la-aan weeyaan, aabaheedna iskuma fiicna. Laakiin marnaba qalbigeyga ha u sheegta hadday nooshahay, nololba ay adduunka la joogto waa la arkayaa. Haddayna nooleyna, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaasaa waxaan kule qabri loogu feyday la dhigay cish maashiita faynaka may.
Dhib male, dhib male. Maxamed Weli ma joogaa? Maxamed Weli waa lala hadlaya.
Ma Waxay ahaataba walaalo Shams baa isdeji.
Khadra, ku soco.
Waxay ahaataba, hadday ninkaa la joogto, hadday dhimatay, hadday nooshaa meel kala joogto, waxay ahaataba walaalo, anaga imika responsibiliga mas-uuliyadaasna saaran tahay, anaga kusoo ogaanayna, ma fahantay? Qalbiga run walaa waxa u sheegtaa waxyaalo fara badan Nicimo ku sheegtay, waa ogaanaysaa ogeen, laakiin qalbiga walaalo deji.
Waxaan ku sheegayaa haba Qadra, waan kuu soo diray lambarka abaayada weyn, Maxamedna waan u diray.
Haye, oon hayaa.
Okay, idinkaa ku darsan doona, halkaasaad kala hadli doontaan.
Maya, adigu nagu soo xidh.
Haye, waa markuu waagu inoo baryo soo maaha?
Maxaaba hadda ma anigu maba seexan, anagu waa noo barye.
Waan wacaya haddaba, kool caadiga ku garaacaya.
Anaga waxaaba noo yaalaa wadnahaaba kurkudhanahaye.
Yuuna idi hayn habaryaro, insha Allah khayrka.
Ma waalinta haga seexanaa arrintan.
Haa, arrin baa dabka noo saaran, inan dhan baa maroor dilaacsan, annagii baa maroor dilaacsan arrinka, habar yar.
Wayna meel dhigno, wayna meel dhigno, wayn arrinta wayna meel dhigno, markaasaan seexan karnaa, laakiin wixii dhan ba isku qabtaan.
Yes.
Ayaa anigu aan idiga dego, aan gabadha la soo hadlo, bacda inaan soo saaro ama live aan kuu soo saaray ama WhatsApp groups baan kuu soo
May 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 luuqa luuqa luuqa, waan ka baxaynaa qolka.
Haye, anigay tuur haddaba, iyadaan la soo hadlayaa.
Adigu intaad iyada la hadasho hadda, intan ku tuuro, markaa iyada la hadasho waxaad tidhahdaa Naciima, Maxamed Weli, Khadra way soo degayaan.
Yes.
Ee diyaar ma tahay dhe, diyaar ma tahay dhe. Magacaagana private ka dhigo xabiibti, yaan lagu soo gelgelin oo lagu soo eryan. Maxamed Weli oo ku soco walaalo, soo dhawow mar labaad.
Fiiriye, waxaan rabaa Shamso, aniga Maxamuud maanta qof iiga kuleel badan markii Naciimo laga reebo ilama aha golahan inuu ku jiro, yacni kula danqanayo ee raba in aad hesho hooyadaa, ilama aha inuu jiro. Meelaan dartaa u taaganahay shaqadeeda dhanaan faraha kaaga qaaday.
Mahadsan tahay adee Naciimo.
Laakiin waxaa jirto walaashay, waxaa jirto, laa shukr calaa waajib. Waxaa jirto mararka qaar qofka informationka aad helayso, qofka walaalka runta loo sheega ah. Waxaa la yiri nimaan run sheegin beenaa u qarsoon. Waxaa la rabaa gabar waxaa tahay mustaqbal leh.
Wiilo gabadha soo wac intuu Maxamed hadlayo.
Gabar waxaa tahay mustaqbal leh, runtane qofka bani aadamka wax u dhaamo ma leh. Aniga hadalkayga laga yaabaa qalad inaad u fahamtay, laakiin aniga waxaan ku eray kheer waxba kaama dhibee.
Shar u toog haayaan ku iri. Hadalkayga meesha u socda meeshaasay ahayd. Macnaheedu ana albaabada kaama soo xirin. Waxaan ku dhahay informationkii hore aan u aruurinay oo shacabka Soomaaliyeed aan la qaybsannay oo xukuumadihii meeshii ka joogay aan la qaybsannay oo madaxdii meesha kala joogeen Jabuuti iyo Somaliland aan la qaybsannay, dhammaan intii sidii kuugu taagan tahay oo waan kula garabgelayna aan ku dhahay. Balse waxaan ku iri informationkan dambe oo gadaal ka yimid aniga midaan filayo ahay horta. Marnaba xisaabta kama aanan bixinin in hadallo kale iyo wax kaloo duwan inay soo bixi doonaan, laakiin ma aynan aruuri karin sababtoo ah gabar yar baa tahay. Xilligaasi gabar yar baad ahayd, 8 jir ma sheegi karo. Xataa waxaan kula gaaray inaan ku weydiiyo meesha aad joogteen iyo xilliga ay ahayd iyo deegaankii, intaba ma sheegi kartid. Macadallaahi habdhaqan hooyadaa ay lahayd iyo cid markaasi ay la socotay iyo guurkeedii iyo nolosheedii waxba kama aada sheegi karin. Sababtan walaalkaa markii lugta ugu dheganaa adiga ka hore waxaad lahayd xataa nambarka hooyadaa iyo xilliga ay soo wacday ma aada haynin. Anaa kugu bushgareeyey, markaan kugu bushgareeyey walaalkaa aad la hadashay, xataa nambarkii waxaad keentay hooyadaa ayd ka soo hadlaysay, walaalkaa wuu hayey. Adiguna heer waxaad gaartay aad taleefanada aad ka raadisay, xataa shirkadaha aad soo weyso. Meeshaasi waxaa iiga caddaaday habareertaha ayaan ku weydiiyey hooyada kugula jirtay baalkii habareertay waayaa tiray. Su'aalo badanoo la isweydiinayaa jirtay. Xataa baafinta waxaa la yidhi habareer kula sawireed kama aysan qayb qaadanin. Meeshaasi waxaa meesha waxaa yaallo oo yacni runta la isugu sheegaya waxay tahay family isku xiran oo mid kastaba informationka uu bixinayo adiga kaaga kaabaya meesha ma jiro. Adiga waxaa tahay gabar yar kacdoon gooniya galay, hooyadeed ayada ka maqan tahay oo ayada hooyadeed raadinayso oo garabna aan haysanin inaad tahay waa ujeednaa. Cidna kama qarsoona, Soomaaliyoo dhanaa ku daawanayso og oo markhaati kaaga ah. Laakiin waxaa jiro waxyaalo ee adiga aan laguu sheegaynin, sababaha keenayna ma garanayo. Maxamed runkuuma sheegayo, informationka tartiib tartiibuu kugu dhiiboyaa, marba information buu ku siinoyaa.
Maxamed Lambarkiisa kuu soo qoraa, la hadal kow dheh.
Fiiri.
Mid kalaa kuu sheega.
Horta I maqal, waxaan rabaa horta inaad suuradda sida ugu wanaagsan inaan ku hortaada dhigo oo hadhowta aysan wixii wanaagana maasha Allah waaye, waan soo dhaweynaynaa. Haddii informationna kale ay kuu soo baxaana waxaan rabaa dul inaad u yeelato. Adiga dembi aad leedahay ma jirto. Meeshan waxaa yaallo kuwa adiga kula dhasho kaa waaweyn information saxa oo isku xiriirsan oo isku xiran kuma siinoyin. Sababta ma garanayo. Adaa lagaa rabaa inaa sababtaasi keento oo ayaga aad ka raadsato.
Ma kuu sheegaa?
Maxaad ii sheegaysaa?
Aba horta midaa kuu sheega, ani horta dhib badanaa dareema kow dheh.
Haye.
Ani mar baadiyaa laygeey, mar Beledweynaa laygeey, mar Hargeysaa laygeey, kolba meela laygeey.
Waa gar.
Haddana ilaa markiis nin iska aroosay, gabaraa dhalay, Allah u naxariisto. Haddana nin kale aroosay, gabaraa dhalay, wuu iga reebay. Xamara iska jooga, wiilaas aroosan, haddana waa kala tagnay. Dhib badanaa dareema, habaryar isma xiriirino. Maxaa la dhahay, faamil isma xiriirino. Aabbihii dhalay intaasaa laga kahay ma arkin. Faamilkayga isma naqaano, been ma kuu sheegayo.
Nicima wallaahi way ka maqan tahay walaalo.
Walaalahay badanaa isma wada naqaano, isma xiriirino, isma dabagalno. Marmar inaa iswacno laga yaabo, laakiin isma xiriirin, iskuma fiicnin. Tan kale oo kuu sheegayo, hooyo aa dhehaysid wax ma ka haysid. Haa, ana hooyo inay iga maqan tahay bisaa dareemaya, inaa hooyo la'aan aa dareemaya, in la yiri hooyada Looyacado markay maraysaa kuugu dambe noogu dambeysay in la yiri aan dareemaya xanuunka taas ayeeso hooya kaa maqan ayeeso maane. Maanta wax Xamar ma ku korin, Xamar ma ku korin, Xamar wax ma ka kala aqaanin.
Absolutely.
Xamar oo dhan waxaa joogaa 4 sanaa joogaa, 2021-dii ay mid hadda 4 sano ayaa ilmahayga Hargeyso iga joogaa. Waxaa ku aada waa waay caruur habar jeclaa haysta oo agoona, gabar waxaa haysta Cabdalla Abukar Sacad Muuse, kolba meelay iga joogaan, awooda ku aada malihi.
Ma shaqaysto, wax ma haysto, aniga iska duruufaysan, walaal isma xiriirino, habaryar isma xiriirino, cid isma xiriirino, runta hadaa ka hadlo. Laakiin waxaa dareemayaa oo kurbo igu hayso oo silac markaa galo, markaa wax walba dareemo, aa la ooyaa in hooyaday iga maqan tahay, inaan hooyo la'aan ahay, inaan hooyaday aad tagay aa dareemaa.
Caruurtaada
Saasaa hooyaday u raadinayay marka.
waa kula qabaa Xanuunka waa kula qaybsanaya walaashay.
Hooyaday saasaa u ooyaa.
Walaashay, xanuunka waa kula qaybsanayaa ee waa dareemayaa dhibaatada ku haysato. In lagula xaliyo anaa qayb ka ah ee aan diyaar u ahay inaan kula xaliyo.
Ani walaahi xaa dhaha ku dhahay.
Naciima, Naciima, Waa kula xalinaynaa. Naciima diyaar u ah, heegan kuu ah, ana heeganaan kuu ahay oo Qadra heegan kuu ah oo qof kastoo golahan ku jiro oo madashan ka mid ah heegan kuu ah. Dhammaan tiim Cadow Jibiye, tiim Calafdoon heegan bay kuu yihiin. 1600 oo meeshaas ku jirto waxaan hubaa qaarna Afrikay joogaan, qaarna Yurubay joogaan, qaarna North Americay joogaan, oo saacadda adiga aad fadhiso way kula dhafarsan yihiin. Ee raalli ahaan waan ku leenahay Waan ka xunnahan ku leenahay.
Way la dhafarsan yihiin.
Dhammaanteenna xanuunka waa kula qaybsanaynaa, waan kula qabnaa, waan kula soconnaa, tilaabo tilaabaana kula soconaynaa. Waxaa jirta walaashay haddeertaan waxaa la yidhi mijimo dhooqa mijimo fiiri, mijimo dhooqaad mid mid baa loo siibaa.
Marka ani horta
Informationka caruurtaada iyo sida ay kaaga maqan yihiin iyo kuwa agoonta aad haysatid horey nooguma aadan sheegin. Aniga haddeertaanaan kaa maqlayaa.
Ma sheegi lahayn gabadhaan habadda sheegto tiri gabar agoon haysataa maahe, ma sheegi lahayn wallaahi.
Maya. Waa inaad sheegto. Fiiri, Sacad Muuse qolkaa waa ka buuxaa, way ku maqli doonaan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay caruurtaada.
Ani gabar Sacad Muuse ay joogto oo Cabdallah Bukara.
Oo sokor qabtay weliba, Maxamed, oo haysataa wallaahi gabadh agoon oo sokor qabtay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa arrinta caruurta, adiga caruurtaada inaad is heshaan oo aad hal meel kusoo wada hoyataanna waa kaala shaqaynaynaa. Waxaan kaa rabaa walaasheeyey.
Maya, horta mida meesha taalo, gabadhaas Hargeysa joogto, horta been ma sheegayo, gabadhaas Hargeysa joogto aabaheed way wax ma dhalin, nin weyn waa, Ilaahay wax ma siin, halkaas gabaraa u dhalay. Wuxuu yiri markuu Xamar soo aadayo yiri, "Walaalay, gabadhayda waa haysana, ilmo kale ma haysta, ii daayo," yiri. Waa u daayay, nin fiican waaye, naaguu qabyaa ilmahayga. Laakiin hadda wuxuu igu yiri taleefon usoo gado igu yiri. Wallaahi 6 bilood indhahaas Allah tiri ilmahayga wejigiisa ma arkin. Markaa dhaa ilmahaygii tuska marada iga soo wac, taleefon u gado idhaa, lacagaa u diro ma awoodi. Ilmahayga waxa ku aada male, diyaaradda hadda daaracays dhaa ilmo yaroo ka gabar kalaa wataa. Aniga gabadhii $600 waaye. Gabadhii haddaa u tago wax faraqabsiya ma haysti, waxaa ugu taga ma haysti. Alxamdulilah, markaas waxaa maanta
Abaayo, waa kaa caawinaynaa intaasne.
Suga. Suga. Suga, suga, arrinka waa fara badan yahay, Maxamedow.
Nacam.
Faro hadda alaxooxda ama canjeerada say u kala sarreysaa loo kala guraa, walaalayaal.
Loo qaataa, nacam.
Haa, inantaas waa sheegtay, inantaa wiilo ugu qoran tahay baa sheegtay. Waxay tiri inantan waxay cuqdad ka qaaday oo dhibaateeyey hooyo la'aanta. Waa sax. Waa ilmo yaroo la geeyey meel, marba meel la igeeyey, faamiligii oo dhan bay wixii oo dhan bay ka sheekeynaysaa. Soomaali baa dhibaatada laga helay.
Meel walbaa maray, Meel walbaa maray, Laascaanoodaa maray, Burcaa maray, heer xaa gaaray magacayga aa bedelo, heer waxaa gaaray Habargidiraa sheegto, heeraa dhuuntaa gaaray. Intaasaa leegahaa ku dhahay silacaan soo marin ma leh, Ilaahayna way ogyahay, ma fahanteen? Ilmaha dhalay dhibaa ku dhalay, alxamdulilah. Qalliinaa soo maray, waa qalanahay hadda. Haddana xanuunka igama sheegaya, xanuun weyn baa hayo. Qof walba waa la ogyahay, walaashay way ogtahay xanuunkii hayo. Markiin isku kala dambeysa isdagaaleen xanuunkii yahay ayaana waa ogtahay, xanuunkii weli waa hayaa, iskama daweynin, laakiin alxamdulilah baa adduunyo wacan.
Waa run, maya, tan waa Waa another different big case waaye.
Bas yaa ooyin, please.
Hadda xabiibtii, waxba ha ooyin, waxba ha dhibaatoonin, waa kuu joognaa, laakiin mid mid baynu arrinka u kala qaadaynaa, okay? Hadda arrinka ina hor yaalaa waxa weeyaan hooyo. Arrinkii ayaan inantan saaran ay sheegtay baana rumoobay. Walaashaa waxba kulama rabini runtii, calashaan dhibaato kulama rabini, runtii uunbay sheegtay.
Ma ilama rabin gabadhaas hadda arkaysa, anigu way iga yar tahay. Markaa guriga bartay tagay dhoocilay ahayd, sawir ku saara iyada maaha gabadhan, gabar yar waa iyada.
Waa sax. Waa sax.
Aniga TikTok maba liima isticmaalo, Niciimay, TikTok.
Laakiin waxaa laga yaabaa
Maya.
Waxaa laga yaabaa in hadaladii ay maqashay ee koobiyeysa laga yaabaa, aniga iga aqli badantahay oo hadalkaas koobiyeysa laga yaabaa maane.
Ani waa iga yarta aniga.
Aniga hooyo Xakiima la sheekaysta.
Fiiri. Annaga ayada ayada Fiiriya, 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 annaga waxaan rabnaa Naciima, raalli ahaw weliyo.
Caadi.
Gabar yar ha ahaato, gabadha xagga jirtaahi adiga kaa weyn, ma aqaana inta ay jirto. Annaga waxaan rabnaa horta ninkan Maxamed la yidhaahdo.
27 bay jirtaa, walaalo.
27 bay jirtaa hadda.
Toddoba iyo labaatan sana jirta wiilka hadda sheeganay.
Sooma
Hadda muxuu ku yiri Maxamed Ciise? 21 baan jiruur hooyo markay tagtay. 38 sano wiilkaas jiraa.
38 buu jiraa.
Allora marka gabadhaasi 27 ka jirtay 2009kii imisay jirtay?
Hadday 27 jirtaa hooyo, laakiin markay tegaysay qaangaadh bay ahayd.
Good, good. Wiilka kalena 30 iyo waxbuu jiraa, 30 iyo
Soddon iyo 38 buu jiraa. Hadda Niciima anu waxaan la sheekaystaa abti weyn oo dee reerka curad u ah oo baarlaysan anu la sheekaysan jiray. Hooyo Xakiima way taqaanaa, hadda waxay joogtaa meel la yidhaahdo Buulo Burde.
Gabadha 14 bay jirtay markii oo 2009kii oo hooyo la weynayey. Afar iyo toban bay jirtay.
Haa, qaangaadh bay ahayd. Qaangaadh bay ahayd.
Wiilaa noo dhexey gabadhaas, wiilaa noo dhexey.
Afar iyo toban bay jirtay.
Ani waa u wada yaraa, ani 9 ma jiro, 10 ma jiro, ma ogi.
Okay, meeshaan waxaa yaallo Fiiri, meeshaan waxaa yaalla keliya waa waxaan rabnaa.
Maxamedow, Maxamed iyo Niciima.
Fiiri Horta aan isfahano, raalli ahaada. Lagama maarmaayo Maxamed iyo habaryartiina ee hadday tasawirkeeda dadka aan tusaynay.
Mid kaloo ka khibrad badan oo walaalo ka weyn baaban kuu hayaa baan ku leeyahay Maxamed iyo Niciima.
Madasha hala keeno. Naciimo. Naciimo, meeshaan waxaa loo baahan yahay laba qofoodoo mas-uula oo waaweyn oo xilligaa dad majuura ahaa oo ama hala dhasho maama Khadiija hala dhashaano ama ha
Maxamed horta waa maqan tahay.
Hal mar ma hadlaa Niciima iyo Maxamedow walaalo?
dhasho.
Maxamed oo khadka waa ka maqan tahay, walaalo.
Okay.
Haa, Maxamed waa maqan yahay, guys.
Wuu hadlayaa laakiin.
Haa.
Maxamed iyo Niciima hal mar aad ila hadla, walaalo.
Walaal, ku soco. Maxamed ha dhegaysto, laakiin Maxamed baan rabaa inuu yimaade. Sug, Maxamed weli hadduu soo noqday. Maxamed weli Walaal.
Okay. Mii maqashaa? Mii maqashaa, Naciimo?
Haa.
Mii maqashaa?
Haa.
Naciimo abaayi, meeshaan waxaa yaallo ani adiga waay hadda.
Maxamed, hal mar ma idila hadlaa, walaalo?
Abaay, waa nala hadlaysaa abaay, please one minute noo kaadi, khayr Allah ku siiyo.
Isug Ayaan ku soco, haa.
Naciimo. Naciimo, meeshaan waxaa yaallo oo lagama maarmaan ah inaan isu sheegno.
Shaashadda inoo garaaca.
Gabadhaan Shamse ah information badan kama hayso. Laga yaabaa annaga, aniga adiga inaan information ayada intay ay taqiini ka badan keennay laga yaabaa. Meeshaan waxaa yaallo gabadhani waxay u baahan tahay familkeeda dadkii mas-uulka ahaa oo majuurka ahaa, ama habaryar ha noqoto ama eedda ha noqoto ama maxaa la dhahaya abti ha noqdo ama walaal sida walaalkeed Maxamedow weyn ha noqdo.